Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunideed dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idin wadaa maanta barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, welibana waana muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Haa, waan hubaa marka aad daawataan inaad la jirircoon doontaan, welibana qalbiguna uu la ooyi doono. Waa muuqaal cajiiba oo si toosa nooga soo gaadhay buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba dagaal qaraar kula jira ururka argagixisada Daacish. Haddaba talow muxuu yahay? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wariyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay deegaanka Bakool, iyaga oo doonaya inay mishin qorshaysan ay fuliyaan. Bal muuqaalkooda iyo dhammaan qalabkoodii oo dhan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa maalin jimco ah, waana 21-ka bisha Rabadaan, waxaana lagu jira 10kii dambe. Aynu u ducayno qof kasta oo wax la baxay ama wax sadaqaystayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, welibana miisaanka xasanaadka uu u saaro, albaab kasta u garaacana uu Rabbi si dhib yar ugu furo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba runtii waa muuqaal cajiiba oo weliba aan fariirkiisa wata ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu dhex galno, aynu daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah ya arxam arraximiin, Allah ya arxam arraximiin. Ilaahay u naxariisto. Maamadii hooyadii baa dhimatay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Haddeera la isoo sheegay, Allah u naxariisto, khadka la isoo dhigay, Allah u naxariisto. Hooyadii baa dhimatay. Dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay faatixada igu soo maraan hooyaday macaan, inuu Ilaahay u naxariisto, inay faatixada igu soo maraan baan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta. Anigana waxaan joogaa hadeer Calmiskeed, meel aan tacsiyadeeda ka soo gaari karana ma aha. Allah u naxariisto hooyada qaali, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mujrimiintan mujrimiintu dhashay baan daba taaganahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad askarigaas hooyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle u naxariisto, weliba jannooyinkiisa ta ugu sarreysa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku macsuumo, qabrigana uu Alle uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Runtii waa askari ka mid ah askarta ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, welibana la dagaalamaya ururka argagixisada Daacish. Isagoo safka ku jira, isagoo dagaalamaya ayaa loo soo sheegay war uusan ku farxin, laakiinse waxaa biyo kama dhibcaana inuu sideeda uu ku liqo, sababtoo ah laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna loogu dari maayo qofka, saacadna looga dibdhigi maayo. Runtii waxaa loo soo sheegay geeri xanuun badan, war uu maqlo warkii abid ugu adkaa ama ugu argagaxa midhnaa ayaa loo soo sheegay, kaas oo ah inay geeriyootay hooyadii. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale ha u naxariisto. Waxa uu ka codsaday shacab weynaha reer Puntland oo dhan, madax iyo mijaba, cid kasta oo reer Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo arka muuqaalkiisa ama daawada inuu ugu soo duceeyo hooyadii. Waxaa kale oo uu sii raaciyey arrinta naxdinta badan oo ah tacsideeda ma tegi karo oo meel aan ka gaadho runtii ma joogo. Waa runtii barmuudo ayuu dhex taagan yahay. Kolley qofkii buurahaas yaqaana iyo halka ay ku sugan yihiin iyo inta kilomitir ay weliba isu jirjiraan uunbaa maaragtay garanaya. Waana sababta uu u yidhi meel aan ka soo gaadho tacsida hooyaday ma jirto, inaan u duceeyo un maahaane wax aan u awoodo runtii maanta ma jirto. Runtii waa hadal dad fara badan quluubtood Gilgilay. Haddaba ninkaas askariga ah, fadlan qof walowba muuqaalkan sii sheergaree si loogu duceeyo hooyadii, si ducadaasi ay si toosa ugu gaadho. Fadlan adiguna walaal u ducee, muuqaalkanna sii sheergareeya, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo Bakool. Deegaanka Bakool waxaa lagu qabtay saxafiyiin iyo weliba niman doonayay inay mishin qorshaysan ay fuliyaan. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa saxafiyiin maca qalabkoodii wata, xataa baytariyaashii kaydka ee dabka ayay wataan. Iyaga keligood ma aha, waxaa la socday niman kale oo weliba ka tirsan xisbiga ururka argixisada Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay Bakool mishin qorsaysan oo weliba taarged leh inay ka fuliyaan. Ugu dambeynse ciidamada oo hayay xogtooda ayaa ka il horreeyey, weerar toosana ku qaaday. Qayb ka mid a way baxsadeen, halka qaybtii kalena gacanta lagu dhigay. Wariyahan boorsadiisii wataa, qalabkiisii wataa, muuqaaladiisii iyo wixiise oo dhan doonaya inuu howlihiisa fusho ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Arrin kale oo waxaa jirta cajiiba, nimankan marka ay weerar tegayaan waa khasab inay wariye ama kaameramaan ay sii kaxaystaan. Waxaa ka sii daran xabadda oo dhacasa ayuu duubayaa wariyuhu si ay hadhowto u faafiyaan, welibana fikirkooda uga dhaadhiciyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan arag waxa ka socda meesha. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.